Ciddii qaadan weyda amarka dowladda, ciidamadu waxay go'aan ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaanu leenahay qof kastaba in ciidamada la maqlo amarkooda, colaadaana la joojiyo.
Dhammaan ciidamada heer gobol iyo heer qaran inaannu deegaanka gacanta ku hayno, kana dhex galnay dadkii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu halkaa ku soo martay.
Taasaa la gudbanale ahlu caqliya. Xukuumaddu way fulinaysaa cid kasta oo doonaysa inay colaaddaa colaad ku sii darto, tallaabay ka qaadaysaa. Halkaa colaaduhu ka socdaan, cidda kasta oo halkaa joogta waxaanu doonaynaa nabad baanu ka doonaynaa. Cid kasta oo colaad ka wadda ciidanka iska hor imanaya.
Marka koowaad waxaannu halkan tacsi oga diraynaa dhammaan raggii ku dhintay shaqaaqadii ka soo cusboonaatay deegaanka Xayaysimo ee muddo dhoweyd bilaabantay. Annagoo ka xun faamiliskii iyo eheladii dadkaasi ay ka dhinteen, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Mar labaad waxaan Ilaahay u baryaynaa inta dhaawaca ah inuu Rabbi subxaana wa tacaala u boogadhayo. Guud ahaan muddada yareedeed shaqaaqadaas socotay waxaa jirtay xafiiska gobolka iyo annagu xukuumad ahaan kamaanaan hadal. Wuxuu hadalku noo bannaan yahay marka aanu shaqaaqada wax ka qabanno, waxqabad saxana buujinno. Waxaan halkan ka iclaaminayaa ama ka caddaynayaa in anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag la kaashanayo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiir Cabdalle iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid oo garabkayga taagan, saraakiisha ciidamada qaranka oo dhan, dhammaan ciidamada heer gobol iyo heer qaran inaannu deegaanka gacanta ku hayno, kana dhex galnay dadkii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu halkaa ku soo martay. Waxaa jira oo kale sidii dhaqanku ahayd, waxaannu isugu yeedhnay xidhayaashoodii oo dhammaantood qaarna ay ku sugan yihiin deegaanka Xayaysimo, qaarna ay magaalada Ceergaabana la joogaan. Waxaan kaloo haynaa oggolaasho beelaha qaarkood inay geriyiga yihiin. Dhibaatadan waa dhibaato ka dhalatay nimco Ilaahay dadkan siiyey oo dahab iyo dhul ah. Runtii waa dhibaato ka taagan buuraleyda marka Awdal laga soo bilaabo ilaa gobolka Sanaag geeskiisa xagga xeebta. Nimcadaa Ilaahay ina siiyey ee aynaan haysana dahabka ah waxay keentay in laysku durko, deegaankana la kala sheegto. Annagu waxaannu leenahay dadka walaalaha ah ee deegaanka wada deggan, Ilaahay ka baqa oo nimcada ka faa'iidaysta ee ha isku dilina. Ma ahan markii koowaad gobolka arrintan galo, marar baro horena way dhacday shaqaaqooyin yaryar. Tii xaadhna waanagii galnay. Mar walba gobolku wuxuu u gurmadaa, ciidamo u diraa, odayaal u diraa marka ay shaqaaqooyinka dhacaan oo buuraleyda ka dhacaan. Runtii anigoo ku soo dhoweyn doona wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee amniga oo go'aana idiin sheegi doona, iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha gudaha afkeedan ku hadli doona, gobol ahaan dadka waxaanu leenahay nimcada ka faa'iidaysta ee ha isku dilina. Dhulka ka faa'iidaysta oo nimcada ka faa'iidaysta ee ha isku dilina. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga ee qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid, ku soo dhowow.
Waxaan tacsi u dirayaa intii ku dhimatay shaqaaqadii ka dhacday buuraleyda Xaysimo iyo Wadaagsiin ee gobolka Sanaag. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu booyeedhayo intii ku dhaawacantay. Hawl culus bay ahayd, waxay ahayd geeri aan loo baahnayn. Wixii dhacaya Ilaahay baa qadaray.
Waxaanu rajaynaynaa in ay intaa ku eekaato. Marka ugu horeysa, waayeelka gobolka Sanaag aad bay noola shaqeeyeen hawshaa si lixaad leh, labada reerba xidhayaashoodu waana u baxeen meeshii oo waa gaadheen oo waa joogaan. Ilaa shalay ilaa dorhaadba waxaa la soo dhoweynayay sidii ciidamadu ay xabadda socotay u kala dhex geli lahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya in hadda ay ciidamadu halkii dhibaatadu ka dhacday ay gaadheen oo buuraha waa joogeene iyadoo si nabadgelyo ah ay ku galeen kuna kala dhex jiraan. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax dambe dhicin oo aanay halkaa ka dhicin. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kasta in ay u hoggaansamaan ciidamada, inay qaataan soo jeedintooda, inay xakameeyaan caadifadda. Ciddii qaadan weyda amarka dowladda, ciidamadu waxay go'aan ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaanu leenahay qof kastaba in ciidamada la maqlo amarkooda, colaadaana la joojiyo. In badan xukuumaddu waxay aad u eegtay in ay mar walba yarayso in dhibaatadaasi ay sida ugu xalka ugu fudud la keeno, ka ugu fudud in la keeno. Waxaan ku rajo weyna dadkan dhibaatadu soo kala gaadhay waa hal faamili, inan iyo abtigii weeye. Beer walba beerta ku xigtay leeyihin, dad ku kala tegi kara ma aha. Nin kasta oo colaadooda ka shaqeeyaana isagunba aakhiradiisa waayey. Dadkani way deganaanayaan ilaa qiyaama sac, way deganaanayaan. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu wanaag iyo walaalnimadooda ka shaqeeyo. Qof allaale qofkii u damqanaya taasaa la gudbanale ahlu caqliya. Xukuumaddu way fulinaysaa cid kasta oo doonaysa inay colaaddaa colaad ku sii darto, tallaabay ka qaadaysaa. Halkaa colaaduhu ka socdaan, cidda kasta oo halkaa joogta waxaanu doonaynaa nabad baanu ka doonaynaa. Cid kasta oo colaad ka wadda ciidanka way iska hor imanayaan, inay iska ilaaliyaan. Waayeelka waxaan ugu baaqaynaa nabaddaa inay ka shaqeeyaan, sidaa ay uga shaqaynayaan inay nabaddaa ka shaqeeyaan. Aad waxaan uga mahadnaqayaa miidiyaha gobolka Sanaag oo la shaqeeya oo aan colaaddaa fidno kaga shaqayn. Dhammaan miidiyaha Somalilandna waxaan leeyahay wax kasta oo waddanka dhibaato ku keenaya inay ka waantoobaan. Cid walba waxaan leeyahay isxakameeya, dulqaata, ku samra. Geeridu waa xaq, intii dhimanaysay Ilaahay baa qadaray, inta dambe aynu u talinno. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyeynayaa, aad iyo aad bay aanu uga damqanaynaa dadka xukuumadda matelaya. Waxay ku tahay damqasho